Murashax Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ballaaran la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Sida warkan magaalada Qardho uu inooga soo diray wariye Saciid Muumin Axmed oo Qardho ku sugan.
Kulankan oo loogu magacdaray Deni iyo dadweynaha magaalada Qardho ayaa ujeedkiisu ahaa inay isku arkaan shacabka magaalada Qardho iyo murashax Siciid Cabdulaahi Deni, uuna uga mahadceliyey shacabka Qardho siday taageerada iyo garab istaagga ugu muujiyeen. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Karkaar, badi nabadoonnada gobolka iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Qardho. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsi lasoo tijaabiyey, islamarkaasna uu maanta mudan yahay inuu noqdo hogaanka Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii waxbarashada Puntland. Ummad badan oo aan fahamsanayn inay waxbarasho loo baahan yahay oo markii burburkii Soomaaliya ay burburtay, wuxuu ka mid ahaa inta yar oo farakutiriska ah oo fahamtay inay Puntland u baahan tahay waxbarasho. Waxbarashadii asaaska iyo udbaha ay u taageenna maanta miro dhalkeeda runtii waynu haynaa.
Markuu soo degay khudbooyinkiisii baan dhegaysanay. Waa ninka keliya oo tilmaamay macnaha dhibaatada Puntland ku sigan tahay iyo meelaha ay ka jiran tahay iyo sida wax yihiin iyo sida maamulka hadda joogaa wuxu bi'iyey, ninka ku dhiiraday oo sheegay wey.
Waxaana qabaa isxilqaanka dhibaatada haysata inuu isugu soo xilqaamay siduu u badbaadin lahaa Puntland iyo ummadda ku nool. Waynu ognahay Puntland maanta waxay ku sugan tahay meel u fayow, anigu garan maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid sida aynu nahayna ka bedela oo dadka xogogaalka u ah waddanka oo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi ka mid yahay.
Aniga iyo kumanaan dhalinyaro ah oo reer Puntland waajibaadkaas annagoo gudanayna ayaanu waxaanu taageernay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii Puntland oo 20 sano jidhay inaysan structure dowladnimo iyo nidaam dowladnimo oo dhisan aysan lahayn waa nasiib xumo. Inaan awooddii dalku qaybsanayn oo si nidaamsan u qaybsanayn laamihii dowladdu waa nasiib xumo. Maanta waxaynu joognaa Puntland madax ka nool ah, wax kastana ay madaxtooyada yaallaaniin.
Ka dhalinyar ahaan musuq maasuqa inaad mudan musharax haddii aad ku guulaysato waana kaa eegi doonaa.
Waxa weeye taageeridda in la taageero, lala shaqeeyo raggaas u soo taagay inay maanta isbeddelka loo baahan yahay dalka sameeyaan. Runtii Puntland maanta waxay u baahan tahay isbeddel maamul iyo hoggaan.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, war la helo baa tala la helaa. Qof aan war hayn tala ma keeni karo. Siciidna dadkii iyo dalkiibu u warhayaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay musharax kasta oo noo yimaadaa inuu ka hadlo horumarka iyo himilada uu doonayo inuu Puntland u raro.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka magaalada Qardho uga mahadceliyey siday garab istaagga ugu muujiyeen, waxauna sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha bulshada degmada Qardho iyo guud ahaan reer Puntland.
Waa laga soo gudbay xilligii dhowr qof intay guri isku xirto ama habeenkii ay guddo ay tala goyn jirtay. Marka aan waxaan odhan lahaa dadka arrintaas ku hartay labaa la gudboon: ama inay siyaasadda iska dhaafaan oo tusbaxooda qaataan oo Ilaahay iskaga maaragta toobad keenaan, ama inay jiilka cusub qaybtooda raacaan. Waddo saddexaad, dadkan mar dambe codkooda lama celin karaayo, way cabbirayaan. Waxaa ka muuqata halka siday u fadhiyaan, siday dhegaysanayaan, sida wax loo cabbiraayo. Intaasba waa casharo cusub oo dowladnimadeenna kusoo kordhaysa.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.